Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub xaalka waddanka. Shirkii Kambaala qodobo xasaasi ah ayaa laga soo saaray oo inta badan CBB da Villa Soomaaliya aysan ka hadlayn, laakiin ah qodobo xaqiiqda ku salaysan. Guul mise guul darro, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya maxay kala soo kulmeen shirkaasi? Mucaaradkase iyagoo aan goobta joogin maxaa faa-iido ay ka heleen shirkaasi? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegeynaa mustaqbalka AUSSOM. Weli mugdi ayuu ku jiraa, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay qirayaan dalalka ciidamada ku tabarucay Soomaaliya inaysan awood u lahayn in amnigii dhan ay waddanka la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caradii uu kasoo qaaday shirkaasi waxaa la sheegayaa in dhowr tallaabo inuu qaado laga baqdin qabo. Goordhow baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmi doona, waxaana kalfadhigan uu noqonayaa kii sideedaad. Toddobo kalfadhi ayaa baarlamaanka loogu talagalay, laakiin kan maadaama xukuumadda 5 sano waan shaqeynayna ay leeyihiin, waxaa muuqata in markaasi ay hirgelinayaan qorshahaasi. Haddaba sidoo kale beesha caalamka iyaguna cadaadisyo iyo ganaaxyo ama cunuqabateynay diyaarinayaana la leeyahay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu beegsan doonaa caasimadaha Geeska Afrika iyo dunida intooda kale. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji, waana kaga mahad celinayaa sida had iyo goorba aada noo daawato. Ma tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo iibgeeyo oo dad badan oo baahi weyn u qabo badeecadaasi ay ka war helaan? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha aad raadinayso ku gaari doonta. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Xaaladda waddanka waa ay cakiran tahay daawadayaal, waxaana muuqata maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Agoosto 2026 in dalka marxaladii la filayay in uu kusii sugnaado mid ka duwan uu ku sugan yahay. Kasoo bilow 15kii May ilaa iyo hadda buuq siyaasadeeda taagan. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana kuma qanacsana dhabaha Xasan waddanka uu ku wado. Waxay leeyihiin waddankan in lagu kala tegi doono ayay u badan tahay haddii Xasan uusan kusoo laaban dhabaha wadahadalka iyo isfahamka iyo is-ixtiraamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 80 maalmood ayuu joogaa xafiiska kadib markii mucaaradku ay sheegeen 15kii May in muddo xileedkiisu uu ku ekaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalaya ugu dambeysay madal Kambaala la isugu tegay Midowga Africa iyo IGAD iyo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo Uganda ay ugu horeyso. Waxaa lagu yidhi: "La heshiis Soomaali, annagaa kula heshiisiineyna, wada hadalaan qabanaynaa, waa in si deg deg ah Xasanow aada ugu dhawaaqdaa wada hadal." Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu fadhiyey, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Anaa arrintaas ii gaar ay tahay, wadahadalkana gudaha arrimaha gudaha Soomaaliya waaye, ee arrin siyaasadeedna waaye, idinka kama hadli kartaan." Halka uu leeyahay lacag halaysiiyo, halka uu leeyahay ciidan halaysiiyo, halka uu leeyahay amnigana halaygala shaqeeyo, laakiin siyaasadeeda kama shaqeyn kartaan. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiraahdo arrinta siyaasadda laguma soo dari karo war-saxaafadeedka, dad badan way la dhaceen arrintaas, waxayna yidhaahdeen waa arrin aada u qurux badan. Koley Soomaaliya faragelin lagama dayn dooneen in fagaarahaas Xasan Sheekh uu ka yidhaahdo: "War annagaa Soomaali isla ah, annagaa go-aan gaarayna ee idinka kor uga baxa arrintaa." Arrin fiican bay dadka qaar ku tilmaameen, dadka qaarna waxay ku tilmaameen Xasan inuu isboojeynayo. Laakiin rag aada ciidan weydiisanayso, dhaqaale aada weydiisanayso, amnigaaga inay sugaan aada weydiisanayso, sabab aad u dhigi karto siyaasadeeda kama hadli kartaanna ma jirto. Uganda waxay tiri waa in Xasanow si deg deg ah aada u iclaamisaa shir ay isugu imaanayaan dowladda iyo mucaaradka, waa inaad la shaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Haddii madaxda Soomaalida aysan wada shaqaynin oo aysan heshiininna, amni lagama shaqayn karo, amni lagama shaqayn karo ayay si toosa u yidhaahdeen. Waxay sidoo kale dalbadeen in loo baahan yahay in diiradda la saaro oo laga gudbo xaaladda siyaasadda ee qofka rabitaankiisa oo madaxweyne Xasan ay ku durayaan.
Marka war-saxaafadeedka qodobada ku jiray ee ah "Xasanow, waa inaad ku dhawaaqdaa wadahadal deg deg ah", CBB da ma qaadanayaan ee waxaa loo qeybiyey Madaxweyne Xasan qabkii Soomaaliya uu soo celiyey. Wuxuu diiday in lagu soo daro qodobadii shirkaasi kasoo baxay in la wada hadalsiiyo Xasan iyo mucaaradka. Haddaba daawadayaal, xaalka wadanka meel xun ayuu marayaa. Xaalka wadanka meel xun ayuu marayaa. Nimankii beesha caalamka ahaa beegsi ayay bilaabeen, waxayna beegsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqaysa. Waxaana aragnay laba nin oo miisaankoodu culus yahay oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo celiyey meeshii ahayd Nairobi. Mid ka mid a dowladda Kenya way qeexday sababta waddankeeda ay uga soo celisay, halka mid kale ay dowladda Kenya ka gaabsatay. Xitaa safiirkii Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho loo yeeray oo su-aalo la weydiiyey, laakiin Kenya wax faahfaahina ma soo saarin, iyadoo Wasiir Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, uu yiri warqad ayaan u qornay Kenya, waana ka sugaynaa sida ay wax u socdaan. Arbacadii aan Khamiistii aan kasoo gudubnay, Madaxweyne Xasan wuxuu ugu baaqay guud ahaanba golihiisa wasiirada inta haysata baasaboorka wadanka Kenya inay dib isaga celiyaan ama inay xilkooda joogaan ama in baasaboorka Kenya iska celiyaan. Ay marka noqonaysaa laba daran mid dooro. Xilkan caawa lagaa qaadi karaa oo lagu soo qori karaa warqad, laakiin baasaboorka haddiiba dowladda Kenya uu qofka ka badbaado inuu isxalin karaa laga yaaba. Marka iyadoo wasiirada culayskaas ay saaran yihiin, nimankii beesha caalamka ah laleeyahay Nairobi ku diyaarinayaan inay beegsadaan dadkan dowladda Soomaaliya u shaqeeya ama gobolka oo dhan bay ku diyaarinayaan qorshahaasi, iyaduna waa culays culus. Waxaana looga jawaabayaa dowladda Soomaaliya oo ka dhaga adeegtay soo jeedinta beesha caalamka ee ku saabsan in Madaxweyne Xasan wadahadal uu furo uuna la heshiiyo raggan siyaasadda ay isku hayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan ma habka uu dhaqmayo iyo xaaladda meeshay taagan tahay, isaga iyo saaxiibadiisa siyaasadda waxay u arkaan mucaarad wadahadal xilliga lala furi lahaa inaan la joogin. Mucaaradka wadahadalka marka lala furayo waa markay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xildhibaanadooda diyaarsadaan, rag iyaga ay rabaan ay meesha geystaan. Isla arrintaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiig xataa waa dowladdiis way daadisay, oo Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waan ogeen, wixii ka dhacay Galmudugna waan ogeen, laakiin raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meesha geeyey kuma guuleysan dhammaan xildhibaanadii ay soo saareen, maadaama doorasho dadban ay taas ahayd, inay u codeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hirshabelle xildhibaanadii ka yimid, kuwii Galmudug ka yimid iyo kuwii Koonfur Galbeed ka yimidba waxay kasoo horjeesteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa la aaminsan yahay Xasan laba marba inuu ku jabi doono doorashadan maamul goboleedyada, dadkana qabiil ay yihiin, xildhibaanada soo galayna ay u badnaan doonaan federaalka dad baahan oo lacagta jeebka loogu shubo qaadanay. Xasan inay ka qaataan lacagta, nimankan kale inay u codeeyaan way dhici kartaa. Waxay noqotaba, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa waxay iska dhaadhicinayaan magaalada Muqdisho hadday amni u tahay oo ay haystaan oo mucaaradka aysan waxay doonaan ka samayn karin magaalada Muqdisho, inaanba loo baahnayn mucaarad iyo in laga walwalo. Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabdulqaadir iyo rag kale ayaa Madaxweyne Xasan ag jooga oo Axmed Macalin Fiqi uu ku jiro, oo leh: "Madaxweyne, dadka adiga ku jecel yihiin. Madaxweyne, wadankan qof adiga kuu dhaama ma laha. Madaxweyne, Soomaaliya maantay horumar ku tallaabsatay, qofka horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya ee ugu wanaagsanna waa adiga. Madaxweyne waa sidan, madaxweyne waa sidan," ay leeyihin. Daawadayaal, marka la fiiriyo Khamiistii aan kasoo gudubnay, doorashaa loo dareeray meeshii ahayd Galmudug. Kululeysada cuntada lagu shubto inta codad lagu shubay oo warqado lagu qariyey ayaa la kala gudbinaya. Waxaa lasoo duubay rag timbar ku dhufanaya warqado codeen oo JSB ugu dhufanaya oo sanduuq ku ridaya. Waa lasoo sawiray. Waa nooca doorasho oo la sheegay in Madaxweyne Xasan uu rabo, laakiin Villa Soomaaliya way ku faraxsan tahay doorashooyinkaas inay dhacaan, sababtoo ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulo qof aan ahayn in meeshaas uu fariisanayn. Dabcan qorshaheeda Villa Soomaaliya iska leh. Meeshii kale ee Hirshabelle ahayd way karkaraysaa. Nimankii Xawaadle iyo nimankii Abgaal waa is hayaan. Xawaadle waxay leeyihiin annagaa rabna inaan madaxweyne noqono, halka Abgaalku ay leeyihiin Xawaadle meeshaan madaxweyne kama noqon karo, madaxweyne ku-xigeenkooda ha imaansadaan. Yuusuf Dabageed ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Hirshabelle.
Halka Cali Guudlaawe la leeyahay tikidkaa la siiyey. Wararka qaarna ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud tikidka ma siinin Cali Guudlaawe ee qof kale ayuu haystaa, qofkaas kale ayuu doonayaa inuu keeno. Weli waxaa loo badinayaa safiirka Soomaaliya u jooga wadanka Turkiga ee Fatxudiin, nin lagu magacaabo oo aada iyo aada miisaankiisa u culus yahay, in la geyn doono maamulka Hirshabelle. Hirshabelle marka loolan adagaa ka socda maanta, wixii ka dambeeyana Madaxweyne Xasan iyo qofka uu la rabo maamulka Hirshabelle waa la ogaan doonaa. Laakiin wararka beesha caalamka markaan ku laabano, waxay leeyihiin waa in Jubbaland iyo Puntland, Xasan, oo aad la heshiisaa, doorashada aad wadana waa inaad qeyb uga dhigtaa mucaaradka. Sababaha dowladda ay uga cararayso soo jeedinta beesha caalamkana waxaa lagu qeexay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qaba haddii hadda heshiis loo fariisto guddiga doorashooyinkii uu samaystay in la kala diro guddigaas doorashooyinka oo ka shaqeynaya rabitaanka Villa Soomaaliya, weliba si toos ah oo aan gabasho ahayn. Haddaba nimankan beesha caalamka ah walaac badana arrintooda kusoo korortay iyaguna. Haddii ciidamadan AUSSOM ay baxaan, waxaa la leeyahay safaaradaha ku yaala xerada Xalane way xirmi doonaan, dhaqaale xumi xoogganna Muqdisho way geli doontaa. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dood wadaag ka qayb galay, ayaa sheegay ciidamada AUSSOM haddii Soomaaliya ay ka baxaan ama dhaqaale darre ay wajahdo, waxaa saameyn ay ku yeelanaysaa inay magaalada Muqdisho sii joogaan raggan ajaaniibta ah ee beesha lixaad ah ee fadhiya xerada Xalane. Wuxuuna sheegay in howluhu ay isku xiran yihiin, xalkana uu ku jiro in la raadiyo dhaqaale ciidamada AUSSOM la siiyo. Ciidamadan hadda si rasmi ah looma dhihin Soomaaliya kama baxayaan, si rasmi ahna looma dhihin Soomaaliya way ka baxayaan. Oo wiilka Yoweri Kaguta Museveni wuxuu yidhi, Muhoozi Museveni, ciidamadeena way sii joogayaan Soomaaliya ilaa iyo goorme? 18 ilaa iyo 24 bilooda la qiyaasayaa in dowladda Soomaaliya fursad loo siinayo in ciidankeeda ay u diyaariso inay amniga guud ee dalka la wareegaan. Waddan amnigiisii sidaas gobolka oo dhan ay uga shaqeynayaan oo Kenya iyo Etoobiya, Jabuuti, Sierra Leone, Gabon, Uganda ay meesha soo fadhiisanayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya amnigeeda saana loo sugayaa, oo haddana hogaamiyaheedii laleeyahay waa kalitalis, waxay noqotay arrin la yaab leh. Oo Madaxweyne Xasan in maanta la yidhaahdo kalitalis waaye, dad badan ayay ceeb u tahay oo leh Soomaaliya kalitalis waxaa noqon kara nin waddan wada haysta. Madaxweyne Xasan Muqdisho oo keligeed Soomaaliya uma wada noqon karto. Marka waxaa habboon in madaxweynuhu candhuuftiisa dib uu u leqo, sharaftii Soomaalida uu ku dhex lahaana uu ilaaliyo, taladana uu dhexda soo dhigo. Haddaba nimankii mucaaradka ahaa, daawadayaal, iyaguna abaabul bay bilaabeen. Kulli way diyaar garoobayaan, qaarkood waa hadleen, kuwo kalena waxay rabaan inay hadlaan oo ay ka hadlaan wixii ka dhacay magaalada Kampala iyo waxay ahaayeen. Laakiin markaan isla Kampala sii eegno, ma Madaxweyne Xasana guul kala soo hoyday meesha oo guuldarro ayay mucaaradka kala kulmeen shirkaasi? Madaxweyne Xasana guuldarro kala soo hoyday oo mucaaradka ayaa guul kala kulmay? Waxaan arrintaas u leeyahay waxay tahay, mucaaradka dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhaahdeen shirkii magaalada Kampala guul weyn ayay ka gaareen. Warqaddii ay soo saareen ee ahayd Soomaaliya goleha loo dhiso waxay gaartay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, waxayna ahayd warqad furan oo dadkao dhan ay arki kareen. In marka miiska la keeno soo jeedinta mucaaradka ee ah hana la wada hadal siiyo, golahana loo dhiso, caalamkana soo kala dhex galo, miiska Midowda Africa iyo IGAD iyo wadamada TCCS tan ee ciidamada ugu yabohay Soomaaliya la keeno, mucaaradka guul weyn ay u tahay. Madaxweyne Xasanse waxaa isna guul u ah inuu diiday in communiquega ama war-saxaafadeedka lagu soo daro ee erey dhahaya ama qodob dhahaya waxaan wada hadalsiinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Marka si guud loo fiiriyana ihaano waaye. 2026 waddan hal qowmiyad ah, rag saaxiibo ah, inay awoodi laayihiin inay isku yimaadaan oo ay fariistaan oo ay wada hadlaan oo xaaladda markaasi taagan si dhab ay u wajahaan. Marka mucaaradkan marka si loo fiiriyo guuldarey u tahay shirkan, dowladda Soomaaliyana guuldarey u tahay, qarannimada Soomaaliyeedna aflagaaday ku tahay. Wadamadan hadda leh Soomaaliya ciidan usoo dirnay, Muqdisho ayaa ka dhaqaalo badan qaarkood ama intooda badan baan dhaho. Muqdisho ayaa ka dhaqaalo badan, Kismaayaa ka dhaqaalo badan, Baydhaba ka dhaqaalo badan oo ka barwaaqaysa. Haddana waa wadamo isku tashtay oo amnigooda sugtay Oo dastuur leh oo nidaam iyo kala dambeyn leh. Laakiin Soomaaliya nin walba wixiisa garabkuu ku wataa, boorsaduu ku wataa. Xasana hadda laga cabanaya, kan kale imaan doonana sidaanoo kaleu noqonaya. Marka xaaladda horta weli waa ay cakirinta, daawadayaal. Waxaa la furayaa baarlamaankii Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa inuu jeediyo la filayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan waxay yidhaahdeen baarlamaankan muraru dhacay, mudaxileedkiisa waa dhammaaday. Waa ku ceeb Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan mudaxileedkiisu dhammaaday oo kala fadhiga toddobaad lasoo xiray in kala fadhi sideedaad uu furo. Baarlamaankan 5-ta bishan waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha golaha shacabka oo sii diyaarsan, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan oo dowladda Turkiga ay wadato. Madaxweyne Xasanna Turkiga wuxuu rabo uusan diidi karin, si lamid ah sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga ay u keeneen iyo taliyaal kale oo xoogga dalka ah oo dowladda Turkiga ay soo tababartay. Marka baarlamaankan xildhibaanadii mucaaradka ah waa diyaar garoobeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ku shirayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxayna ka arrinsanayeen carqalad miyaad samaysaan, baarlamaanka ma iska sii raacdaan maadaama Aadan Madoobe meesha uu ka baxayo, qofka kale imaanaya idinka codkiina yaa siin doontaan, ma iska wada daysaan oo baarlamaanka banaanka ma ka joogtaan? Garab la yiraahdo garabka baarlamaanka xorta ahna waa jiraa, daawadayaal, oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Sanyare, xildhibaan Sanyare iyo dad kaloo tiro badan, Faiza Jayte iyo xildhibaano badan oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Waxaana lagu magacaabaa garabka xorta ah. Xildhibaanadan waxay abuurmeen markii Aadan Madoobe xoogga uu ku meelmarinayay dastuurkii 2026 oo xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah ee baarlamaanka laga mamnuucay, kuwa dhaawacyo ay soo gaareen oo jardil loo geystay, kuwo kalena ay faraxsanaayeen oo Villa Soomaaliya dhaqaale ay ka qaadanayeen. Marka hadda Aadan Madoobe meesha uu ka baxay, in baarlamaanka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ka shaqeyn karo, labadan garab uu u kala jaban yahay inuu bal isku keeno oo nidaam laga shaqeeyo lama yaqaano. Laakiin qaarkood ayaaba le ninkan dowlado kale u shaqeeyaa, marka umaba qalmo inuu meeshan soo fadhiisto. Xildhibaano waxaana ku jira, daawadayaal, oo xildhibaano oo waxaa ku jira oo federaalka ah oo muxaafid ah, dadka diidan in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu meeshan soo fadhiisto, iyaga oo leh uma qalma ninkan, halka dadka qaar ay leeyihiin ninkii ku habboonaa waa ninkan. Marka Soomaaliya marka laga hadlayo, daawadayaal, hebel dowladaa wadata, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo keliya uguma horeeyo. Madaxweynaha la leeyahay dowlad hebelaa wadata, ra-iisul wasaaraha la leeyahay dowlad hebelaa wadata, taliyihii nabad sugidda la leeyahay, kii militariga la leeyahay, kii booliiska la leeyahay, kii asluubta la leeyahay. Marka maxaa ceeb ka dhigaya haddii dadkaas oo dhan lagu xamanayo in dowlado ay wataan, in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isaguna dowlad uu lugaha la galo? Kulley ceeb ma aha taas. Nin walbaba meeshii uu ku xirnaan karo iyo meeshii uu u shaqaysan karo oo wixiisa uu ka heli karo inuu aadan way qurux badan tahay. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, nin meel fadhiya ma laha, wadaniyad wax la yidhahdana meeshaan ma jirto. Nin walba jeebkiisa iyo dowladda uu u shaqeynayo bal ha ka shaqaystay maraysa. Marka baarlamaankan mudaxiliedkiisa sharciga ahaa dastuurkii 2012 marka la fiiriyo wuxuu dhacay 14-kii Abriil uu dhacay. 14-kii Abriil wixii ka dambeeyeyna xilgaarsiiyaalay ahaayeen, mushaarkoodii qaadanayeen, laakiin doorasho ma dhicin. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa waxaa la filayey 14-kii Abriil inay iscasilaan oo ay banaanka soo istaagaan oo ay dhahaan annagu baarlamaankii mudaxileedkiisa waa naga dhammaaday, Soomaaliyay ogaada. Iyagana lagama maqlin. Marka $5,000, $5,500 intaan malaynayaa iska qaada bishii, lufluf kale meelaha kale kaa soo gala, cid diidaysa ma laha. Marka xildhibaanada mucaaradka sida ay hadda u badan tahay intooda badan way tegi doonaan baarlamaanka, goobjoogay noqon doonaan. Madaxweyne Xasanna xaaladda waddanka ayuu si toosa uga hadli doonaa iyo marxaladda xilligan lagu jiro, wuxuuna diiradda saari doonaa Soomaaliya oo uu hoga tusaaleyn doono meesha ay joogto. Inkastoo mucaaradka ay u arkaanba Xasan ama Soomaaliya ha ka hadla amnigeeda ama horumarkeeda ha ka hadlo ama dib u dhaceeda ha ka hadlee, Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaas yahay madaxweyne hore oo dhacay, sharci darrana xafiiska ku jooga. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeeno ka hor saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaana si toosa u sheegay in dhowr iyo 70 maalmood Xasan uu xafiiska sharci darro ku joogo, dastuurkii uu diiday, doorashooyinkii keligiis uu qabsanayo, mar kastana uu ka shaqeynayo fowdo, taas oo ay ku sheegeen in waddankan meel xun ay gaarsiin karto.
Iyagoo walaac ka muujiyey xaaladda amniga, ciidamada AUSSOM ee dhaqaalihii laga jartay iyo xaaladaha kale ee dalka uu marayo oo dadku ay wada arkayaan. Marka baarlamaanka iyo khudbadaha laga jeediyo iyo waxay kusoo kordhaanba, wixii kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad ila soo gaartay, like saar muuqaalkan, sii share garay, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abukar Xaaji oo idinka tegaya maalin wanaagsan.